Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waana yaro mugdi xoogaha, waana fadhiga xoogaha, waxaan isiri yaro dheeraanaysaa, marka istaagaan runtii aan ka jeclahay. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa marka hore kulankan kulan barakaysan Allah inooga yeelo, carabkaygana sida sawaabka Allaha ku duwo, idinkuna waxaad maqashaan kuwii uu anfaco ku camal falana Allah inaga yeelo. Ilaa iyo 40 daqiiqo ayaan qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahda ama ka yar. Dad baa khayrka u soo hormaray oo wakti hore yimid. Fadhigiina Ilaahay waxaan ka badayayaa miisaankiina xasanaadka Allah idin saaro, Allah idinkugu cusleeyo miisaankiina xasanaadka ah. Maanta mawduuceena waad garanaysaan, waa social mediaha, gaar ahaan waa halkan waxaan rabaa inaan u mariyo kelmad runtii aan isleeyahay waxbay ku qaadan doonaan reer TikTok. Reer TikTok, Allah, waxaan aad iyo aad ula yaabaa tuuladii aanu in badan buufinaynay oo aanu cayayaanka iyo xasharaadka iyo halaqa aanu ka buufinaynay dhowr bilood, oo aanu runtii ku haynay dadkooda dhimirka ama maangaarka ah, sufahada ah, aanu daawo ku hayno, aanu ku daaweynaynay. Inkastoo in badan Ilaahay caafiyey, waxaan aad iyo aad ula yaabaa, cuqaashii waxgaradkuna ay la yaabaan, in maanta ay suuq ka dhex furteen tuuladii TikTok, suuq la yidhaahdo suuqa waalida lifeka, suuqa waalida lifeka, yacni suuqa waalida nool, suuqa waalida nool inay ka dhex furteen, weliba kuwoodii sufahada ahaa, kuwoodii caqliga yaraa, kuwoodii xanuunsanaa ee dhimirka in badan inay suuqaas haddana ay soo galeen. Oo wax lala yaabo runtii, waana wax laga xumaado, oo ay weliba suuqa dadka waalan ay dharkii isaga dhigayaan, oo ay isku caynayaan, oo ay madaxa ukumo isaga jebinayaan, oo ay wejiga bur u marsanayaan, oo gabdhihii ay biyo isugu shubayaan oo horaankoodii caadi loo arkayo, raggii iyo gabdhihii wejiyada ay magacyo ku qorqoranayaan. Intaas weliba kastuumadii gabadhu leedahay wiilka bixi kastuumada madaxa gasho, rag waaweyn oo reerale in kastuumadoodii ay gabdho madaxa u gelinayaan, in gabadhii la dhahayo bixi gorgoradda madaxa xiro ku xiro oo ay leedahay haye, la dhahayo gabadhii ka fogow kaamirada, ka fogow oo sii jeeso, soo jeeso, ay gabadhii sidaa yeelaysa, la leeyahay biyo isku shub oo ay isku shubayso, maradii ay ku dhegayso. Waryaa iskale sifooyinka to dadka waalwaalan maaha. Wallaahi haddaad aragtid meel laysugu keenay iyagoo buuqaya oo qaylinaya, waxaad leedahay suuqan waa suuqii waalida dadka nool. Dadkan waxay u baahan yihiin Doctor Xameed ayay u baahan yihiin baad leedahay. Dadkan mamadaari baa laga soo saaray, maxaa loogu hayaa bulshada dhexdeeda? Waxaasoo dhan waxaa ka daran, iyagoo sidaa u waalan oo muuqaalkoodii halleeyey ayay waxay ku darsadeen baryo iyo tuugtin bay haddana ku darsadeen. Shay walba iyo ficil walbo ay suubinayaan raggan waaweyn iyo dumarkan meesha isugu yimid live-ka TikTok, shay walbo ay samaynayaan wallaahi Ilaahay uu ka caraysiinayaa. Mid walba cadaabka si toosa u geyn karaaya. Way tuugtamayaan. Ii iibi diyaarad.
Qaylinaysa oynayso, dhahaysa: "Diyaarad ii iibi, hadiyad ii soo dir, gaari ii soo dir, kan ii soo dir, war i gaarsiiya kunka." Kuwaa caawinaya munkarka iyo fisqiga ku caawinaya waa ka hadli doonaa, laakiin kuwan dadkan ku dhex nool suuqa waalida live-ka TikTok, waxaan idiin sheegayaa, waad imaqlaysaa, wallaahi waad imaqlaysaanoo live-kaad iga maqlaysaane, waxaad ku jirtaan wallaahi Ilaahay raalli kama aha. Wallaahi munkar baad ku jirtaan, fisqi baad ku jirtaan, fasahaad baad ku jirtaan. Laakiin waxaan hadiyad idiin siinayaa, haddaad wax ku qaadanaysaan, aayaddan Ilaahay uu leeyahay: "Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina." Nafsad walbaa wixii ay dhigatay, wixii ay samaysatay af iyo adin ayaa meel u yaalla. Gabadhaadaas, gabadhaadaa diraca bixi la yidhi, gorgorada bixisay, gabadhaadaa caynaysa wiilka, gabadhaadaa baaquliga ku siidata madaxa, gabadhaa karaayadda madaxa gashatay, wiilkaa xabadka qaawanee dharkii laga bixiyey. Maxaad ku bixisay? Maxaad ku bixisay? Dad baa dabka reeraanan dab u shidnayn, reeraa waxay cuneen la idinkiina ukumihii iyo burtii iyo cunnadii baad ku ciyaaraysaan oo aad jirkiina iyo madaxiina ku daadinaysaan. Aaway cabsidii Ilaahay? Aawe? Aaway sharafkii insaannimo? Aawe in nin xaasa oo ciyaal leh la yidhaahdo shaarka bixi oo garanka bixi la yidhaahdo, kasumadaada madaxa gashay in la yidhaahdo? Aaway sharafkii? Aawe? Aaway qiyamkii raggu lahaan jiray? Aawe ka sokay islaamnimada? Aaway, aaway qiyamkii raggu lahaa? Aaw? War haddaan Ilaahay laga baqayn, rasuulkiisa laga baqayn, miyaanan xataa aaway ehelkii, jiiraankii? Aaw? War ilmaha aad dhasheen miyaynan ka baqaynin? Hooyada maanta madaxeeda qaawo ama buulka marsatay, ukunta ku jabisay, wejigeeda wax ku qoratay, gabadhan waalan. War aaway ilmahaagii? Maxaa berri markaad guursatid ilmahaagu maxay dhahaya? Soo la dhihi maayo tii waa leeg waa ku dhashay oo xaggay ku waalatay? Sawiradaadana waa yaalla. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun." Laa ilaaha ila Allah. Wa ina calaykum laxaafidiin. Suuqa waalida TikTogo, suuqa waalida TikTogo, dadkan dhimirka ee ka qaylinaya suuqan waalida ku dayacan tuuladan TikTogo, wa ina calaykum laxaafidiin. Korkiina Ilaahay wuxuu saartay malaa'igo idin ilaalinaya afkaaga waxa ka soo baxaya, addimadaadu waxay samaynayaan, garbahay kuu saaran yihiin. Kiraaman kaatibiin oo wax qoraaya, yaclamuuna maa tafcaluun, oo haddana garanaya waxa aad samaynaysaan, garanaya garamada aad iska saaraysaan, garanaya dharka aad iska bixiseen qaawnidiina garanaya, garanaya diracyada laydinka bixinayo iyo gorgoradaha laydinka bixinayo, garanaya isruxa horaadkiina iyo dambeedkiina aad ruxaysaan. Yaclamuuna maa tafcaluun. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Waxaan waa wax idiin yaalla meel walboo social mediaha la furo, waalidiinii baa taalla. Meel kastoo TikTok ama meel un la furo, waxaa yaalla ceebihiinaa yaalla, waxaa yaalla caydiinnii baa taalla, waxaa yaalla Ilaah ka fogaanshihiinnii baa yaalla. War Ilaahay u toobadkeena. Waxaa naga qaylisiinayaa wallaahi waa jacayl aanu idiin qabno. Xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ayaa 23 sano qaylinayey. Muxuu ku qaylinayay xabiibka? Reerkiisu waa u ladnaa, cunnadiisa wuu haystay, wuxuu lahaa xaasaskiisu waa u wanaagsanaayeen, cibaadadiisa wuu watay, wax ka maqnaa ma jirin. Laakiin muxuu 23 sano u qaylinayay? Waxaa jiray waagaas rag waalan sida kuwa maanta oo kale, gabdho iyo rag.
Ee warkiisa qaadan lahaa buu habeenkeed Ilaahay u baryaya oo uu leeyahay: "Ilaahow, Ilaahow, wax garan mayaan, waa qoomkaygiiyo, Ilaahow dembigooda dhaaf oo ii soo hanuun." Waxaan la qaylinaynaa wax kale maaha, waxaan la gubanaynaa raggan iyo dumarkan sii hoobanaya, haawiye ku sii hoobanaya, ku sii hoobanaya, cadaabka ku sii hoobanaya ee Ibliisku sii wata ayaanu la qaylinay. Gabadhu waxay soo gelaysaa iyadoo xijaabkeeda wadatay, social mediaha soo gelaysaa. Waxay ku soo gelaysaa iyadoo Qur'aan akhrinaysa. Kadibna marka dambe xijaabkii bay dhigaysaa, qamaar yar bay madaxa ku duubanaysaa. Maxaa yeelay commentiska rag baa ka waalaya, la leeyahay: "Qur-aanka adigoo qamaar xiran waad akhrin kartaa, cod baad leedahay, keep going," aa la leeyahay gabadhi. Marka dambe waxaad arkay gabadhiioo dharkii soo yaraysatay. Waa gabadhii shalay xijaabka ku soo gashay. Islaamahan qaaqaawan ee horaadkoodii dambeedkooda ku dhex ruxaya ee meediyaha u fiirsada, bal pageskooda iyo TikTokooda gala, cajaladihii ugu horreeyay eega sida xijaabka u xiran yihiin. Maxaa ka qaaday? War maxaa gabar social media maxaa keenaya inay suuqa imaado oo ay gabadha horaadkeeda ruxdo oo ay dambeedkeeda ruxdo? Maxaa keenaya? War ragguba ma ruxaan. Waxaan laakiin taa ku halmaamayaa inuu xabiibku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Fattaquu dunyaa wattaquu nisaa." Adduunyada ka baqa, haweenkana ka baqa. Iska dhowra, iska ilaaliya haweenka. Oo maxaa la isaga ilaalin? Haweenka waa kuwii ugu horreeyey ee halaagay reer Banu Israa'iil. Say ku halaagay? Wallaahi, culimadoodii iyo caamadoodiiba iyagaa halaagay. Dharka markii ay soo dhigteen, dharka markii ay la soo baxeen, ay luuq walba soo istaageen oo horaadkoodii iyo dambeedkoodii ay soo qaawiyeen oo ay jidadka sida rag waa dad waalwaalan oo kale ay ku ruxayaan. War Ilaahay ha looga baqo, waxaan waa ammaano. Waxaan la hadlayaa waa reer TikTok baan la hadlayaa. War waxa kani waa ammaano. Gabadhaada, gabadhaada uu dilooday cudurka wareejiyo ee horaadkeedii dambeedkeeda ruxaysaay, Ilaahay ka cabso. Jirkan adiga ma lihid, jirkan waa ammaano, jirkan waa lagaa xisaabinaya. Inta aad nooshahayna waxaa la yidhi ku soco, qabriga marka la tagana aboor baa cunaya, maalinka qiyaamahana Ilaahay baad hortegaysaa. Horaadkan aad ruxaysid iyo dambeedka aad ruxaysid, waxaad ogaataa, addoontii Allay, in Ilaahay kugu cadaabayo. Maxaa yeelay maqaarkaa hadlaya, gacmahaanaa hadlaya, la qalqalloocinayaa hadlaya. Allah dhahaya: "Alyawma akmaltu lakum," wuxuu dhahayaa: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun." Wixii ay samayn jireen gacmihii baa nala hadlaaya. Kadib marka afkii la xiro, afkaan la kari la'yahay ee dhawaaqaya, Ilaahay ka furtay, caytamaya, waa la xiraaya. Gacmihii baa hadlaaya, lugihiina markhaati bay noqonayaan, waxay sheegayaan wixii ay samayn jireen. Maqaarkaa hadlaya, maqaarkan ayaa hadlaya la ruxay. War horaadkiisoo maqaar maaha, dambeedkiisoo maqaar kuma dahaarna. Maqaarkaa hadlaya, maqaarka muxuu sheegi doonaa Ilaah? Maqaarkan, horaadkan, dambeedkan suuqyada lala taagan yahay, war ma beecba? Horaadkan iyo dambeedkan gabdhaheenna qaarkood ay la taagan yihiin suuqyada oo ay dee rag soo shiriyaan, nalal inta lagu qabto ruuxaysa suuqyada yaalla. Ilaah baan ku dhaariyey, miyaanu ahayn kii la yidhi: "Waqarna fii buyuutikunna"? Miyaanu ahayn? Haddii bannaanka ay dan u aadayso gabadha oo ay waxbarasho iyo danaysi iyo suuqa iyo ziyaaro danaheeda hadday u baxaysana, la yidhi: "Walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyati aluulaa." War sida gaaladii hore iyagoo qaawan ay u bixi jireen ha u bixina, ku baxa sida quruxda badan ee xijaabkeeda. Jirkan miyaanu.
Iyagoo horaankoodii dambeedkooda waxay teeda kale, anigii rag baan ahay, gabar intay dhexdhexda intay isku dhejisay marada, dambeedka isaga qabanaysa oo horaadka isaga qabanaysa oo meesha ruuxaysa oo weliba hees nin gaal u qaaday ku qaadaysa oo qoslaysa, sariig laawa, xishood aanan lahayn, iimaan aanan lahayn, aanan damqanaynin, qabi doqon axmaq ah, yaa guursanaya? Ilaah baa ku dhaariya, yaa guursanayaa bay kula tahay? Haddaan ahay cayaal suuq, waxa waaye keep going, maasha Allah, maasha Allah, wallaahi waa dambeedkaaga, waa yaa adduunyo, horaadkaaga kuwad, 2 beri 3 beri baan kugu raaxaysanaya, doqon baa tahay laa. Laakiin gabadha sharaf kale waxay qiimi ku leedahay waa gurigeeda hooyo, waxay sharaf ku leedahay waa reerkeeda, waa asturnaanteeda, waa xijaabkeeda. Gabadhu waxay qiimi ku leedahay waa jirkeeda inay asturto, xijaabka Ilaahay amray inay qaadato, ammaanada inay ilaaliso, gurigeeda inay ku nagaato haddaanay wax danaa jirin. Gabadhaas waa gabadha Ilaahay uu guurka u soo dedejiyo, waa gabadha gurigii ay dhisato Ilaahay uu u raajiyo, waa gabadha gurigeedu barakaysnaado oo ay barakadu daboosho, waa guri ay Ilaahay iyo malaa'igtiisa mu'miniintu jecel yihiin. Gurigaas waa guri ay ka soo baxayaan rag mu'miniin ah iyo gabdho mu'minaad ay ka soo baxayaan. Waa guri barwaaqo, waa guri caafimaad. Laakiin eega intii isqaawin jirtay social mediaha, gaar ahaan TikTok, ee abuurka Ilaahay bedelay, ee isruuxooda iyo cudurkooda wareejiyo ku helay rag, bil kama soo wareegto iyadoo haddana qaylinaysa: sawiruu iga qaaday, wuu iga duubay, cod buu iga bixiyey, meediyuu igu fidiyey. Haddana way oynaysaa iyadoo la khiyaanay oo dabkii hore ku gubatay ayay dab kale sii raadinaysaa. Imise gabdhood baa social mediaha saddex saddex, afar afar ragay maraaya? Waxoodoo dhan waxa waaye in meediyaha ninka cusub inta la keeno fisqi iyo warma guri ayaa fisqi iyo munkar iyo fasahaad ku dhismi? Ilaahay baan ku dhaariyey, warma Ibliis baa guri ku dhisay? Guri aasaaskiisu uu yahay fisqi iyo munkar iyo qaawnaansho iyo caro Ilaahay miyuu dhismayaa? Maxaa waqtiga isaga qaadaya? Gabadhaada soo eegaysa, gabadhaada horaadkeedii dambeedkeeda ruuxaysa, gabadha lugaha taagtaagaysa, taa kaliya baaldiga biyaha isku shubaysa, taa diraca dhexda haysataay, nafsadaada been ha u sheegin. TikToka stress kaa saari maayo. Wallaahi inaadan guur xalaala ku helaynin, wallaahi ubad barakaysan inaadan ku dhalaynin. War raggan geesaha xiirxiiran wallaahi waa dhurwaayo. Kuwan heesaha ku qaadaya wallaahi waa dhurwaayo. Kuwan ku xambaaraya ee 24 saac kugu maran wallaahi waa dhurwaayo. In sharafkaaga wallaahi aan ereg, anaa sharafkaaga u qaylinaya, anaa cizigaaga iyo qiyamkaaga kuu ilaalinaya, anaa kugu xiraya Ilaahaaga, anaa jecel ka welwelaya mustaqbalkaaga. Caqli yeelo. Goormay la fiiqayaa? Ilaahay baad ku dhaariyay, 30 jiraadkiin idaylkiin goormay fiiqaysaa? Waa kuwaanaa gabdhaha 20 jirada ah, 15 jirada, waa kuwaanaa xijaaban, waa kuwaanaa 3 saac u fadhiya khayrka u fadhiya, waa kuwaan meel walbo lagu sheegaya fadiilo iyo wax wanaagsan ku soo hormaraya, waa kuwaanaa ilaashaday jirkoodii ilaaliyey, waa kuwaanaa kuwu Ilaahay raalliga ka yahay, kuwuu Ilaahay leeyahay altayibaatu liltayibiina, waa kuwan. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi uma wallaah, qawnaanshaha inaadan khayr ku helaynin. Ilaahay aa laga baqo. Waxaan rabaa inaan si gooniya ula hadlo dadka ku maqan dibadaha ee 24 saac, 24 saac barafka ka shaqaynaya, taraagga saaran, xooggii iyo waxoodii nolol maalmeedkoodii soo dhufanay, kuwiinaa Maraykanka jooga.
Gabdhihiina reer Maraykan, reer Canada, Australia, reer Yurub, kuwiina habeen walba la baryayo suuqan, dadkan ku dayacan TikTok ka dhex furtay tuulada TikTok, suuqa waalida live-ka ka dhex furtay ee idiin qaylinaya, kuwan digsiyada madaxa ku sita, kuwan dharkii la baxay, kuwan kastuumooyinkoodii madaxa gashtay, kuwan idin baryaaya, wax walba oo aad ku caawisaan waxaad ogaataan dembigoodo kale inaad leedihiin. Wallaahi inaydan sheekh dambe weydiinaynin, wallaahi inaydan kitaab dambe inaan ladiin eegaynin. Caawinta aad ku caawinaysaan inay gabadhu madaxa gashato, inay gashato karaayad, inay baaquli madaxa gashato, ninku digsi madaxa gashto, bur in laismariyo, ukumo madaxa laysku jebiyo, ragga life loo qaawiyo, wallahi idinkaa mas-uulkaa, idinkaa diyaaradaha u dira, idinkaa gawaarida u dira, idinkaa ku caawiya. Waxaan idin leeyahay, maqla aayadda Ilaahay: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. War ha isku caawinina dembiga iyo collaytanka, ha isku caawinina collaytanka, yaan la isku caawinin. Waxaad ku caawinaysaan habeen walba wakhtiga la dayacayo waa xaaraan, idinkaa ku caawiyey. Habeen walba isqaawintan idinkaa ku caawiyey. Raggiinaa dibadaha jooga, ukumahaan la jebinayo, israafkan, burkan, sokortan, waxaan la isku qoynayo, biyahan bilaashka loo daadinayo, idinkaa ku caawiyey. Dembigooda waad la leedihiin. War waad rafaadsan tihiin, reerihiinii ayaa rafaadsan, hooyooyinkiina qaxootiga ku silcaayo, nafaqa la'aan bay liil daran yahay, way xanuunsan yihiin. War kiradii baa lagu leeyahay, hooyadaa dab uma shidna, walaalahaa ka daran, ilmahaagiibaa dayacan. Dad waalan oo suuqa waalida live-ka ku jiraad lacag u diraysaa oo aad diyaarada u gadaysaa, dembigaas adigaa iskale. War dembigii hore dembi ha ku darsanina. War Ilaahay ka baqo. War waxaan waalwaalan waa ummadiini, war waa wiilashiini, war waa gabdhihiini. Waalidii ha u siyaadinina, war waalida ha u siyaadinina. Ka daaya live-ka, ka daaya views-ka, ka daaya oo comments-ka, ka daaya oo like-ga, ka daaya oo waxaad u diraysaan ka daaya, follow-ga aad siinaysaan ka daaya. Wallaahi waa lagugu cadaabaya, wallaahi baan ku dhaartay. Dadkan waalwaalan qofkii like siiya oo view siiya oo loo jacayl siiya oo wax u dira, follow gareeya, wallaahi sida ay yihiin haddaanay ka toobadkeen iyo halka maalinta qiyaama ay tagaan baad wallaahi la tegaysa. Ilaahay ka baqo. War caqligu ha shaqeeyo, damiirku ha shaqeeyo, war damiirku ha shaqeeyo. Aaway islaamkii iyo diintii? Aaw? Ilaahay ha looga baqo ummaddan. Ummaddan saan ugu qaylinaynay, wallaahi waan ugu daallay. Ilaahay uga baqo. War markaan dhisno nafaf, markaan dhisno guryo, markaan dhisno, maxaad u dumisaan mar walba? Maxaad u dumisaan guryaha aanu dhisnaa? Maxaad u dumisaan life-ka aanu dhisnaa? Noloshii aanu dhisnaa maxaad u burburisaan oo maxaad u dumisaan? Ilaahay ka baqo. War adduunku waa laba beri, wallaahi adduunku waa laba beri weeyaan, laba cisho weeyaan. War labadaas cisho fasahaad ha ku dhamaysanina. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin ayuu leeya Ilaah. War ha ku dhaqaaqino, ha ku soconina dhulka idinkoo fasahaadinaya ku soconina. Waxaan u soo laabanayaa dhammaan social media guud ahaan, social media guud ahaan. Rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahay: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun. Ummaddaydu wixii gafee ka dhacaa waanu cafinaynaa, waanu u dhaafaynaa gefka iyo khata'a. Markuu qofka ka soo noqdo waanu u dhaafaynaa. Wixii sibqulisaana iyo isagoonan ogeyn la geliyo waanu u dhaafaynaa. Ila almujaahiruun, ilaa kuwa la soo banbaxa macsidooda maahan, kuwa har iyo habeen bannaanka la taagan maahan. Ilaahay baan ku dhaariye, gabadhii Ilaahay intuu suuraddeedii qurxiyey, wiilka intuu Ilaahay sawirkiisii qurxiyey, muuqaalkiisii, caqli u yeelay, dheg u yeelay, Haddana Ilaahay waxaasoo dhan u sameeyey dagaal la taagan, ula taagan, balka waran. Soo waxa khatara maaha? Soo wax khatara maaha? War aaway, waxaad ku wada nooshihiin dhulalkii gaalada, shaqaad wada haysaan, Orobiya Amerikaad ka haysaan. Shaqada kambaniga ama xafiiska ama meesha aad ka shaqaysaan, Ilaahay baan ku dhaariyey, ninka aad u shaqaysaan saacad daqiiqad miyaad ka daahi kartaa? Maalin walba waxaa leedihi shaqaa u socdaa, waad ordaysaa. War aaway, aaway shaqadii ka weyneed Allihii kuu dhiibtay? Aaway? Kambaniga waxaad ka qaadataa in yaroo ha ku dhimanin ah ayaad ka qaadataa, ha dhimanoo ha noolaan baad qaadataa, oo canshuurihii biilo lagaaga goyn ayaad ka qaadataa. Aaway Ilaaha intuu wax ku siiyey haddana waxba aanan kaa rabin, xoogganaad ku shaqaysanaysid Ilaahay ku siiyey? Aawo? Maxaad ku collaytantay? Maxaad ula dagaalamaysaa? War gacmahan Ilaahay baa ku siiyey, maxaad ugala dagaalaysaa Ilaah? Caqligan Ilaahay baa ku siiyey, maxaad ugula dagaalaysaa Ilaah? Indhahan Ilaahay baa ku siiyey, maxaad ugula dagaalaysaa? Lugahan Ilaahay baa ku siiyey, maxaad ugula dagaalaysaa? War dagaalkaaga wax ku keeni mayside, dagaalkaagu ma dhammaanin. Har iyo habeen baad Ilaahay dagaal ula taaganta, haddana waa kana uu kuu nicmeeyey. Kuu qaban maayo Ilaahay dagaalka, wuu ku daajinayaa, wax walbuu ku siinayaa, caafimaad buu ku siinayaa, adiguna waad ka sii daraysaa. Kullamaa Ilaahay gacan kuu fidiyo, kullamaa aad dhabarka sii aadisid Ilaahay. Goormaad u soo laaban? Xoogga waxa saaran waa dumarkee. Goormaad gabar yahay Ilaahay u soo laabanaysaa? Goormaad Ilaahay ku aad nicmadiisa aad ku shukrinaysaa? Goormaad Ilaahay nicmadiisa aad uga mahad celinaysaa? Iima muuqato inaad runtii in badan oo dadkeenna ah nicmadu Ilaahay siiyo inay ka mahad celinayaan. Maxaa yeelay isagaa dhahaya markuu ka yaabay khalaa'iqdiisa: waqaliilun min cibaadiya ashakuur, waqaliilun min cibaadiya ashakuur. Addoommada igu shukrinaya Alla yaraa. Maxaa ka yar dadka nicmadayda ku shukrinay? Maxaa ka yar? Maxaa ka yar? Walaalayaal, adduunku waa laba beri weeyaan, waa la dhimanayaa, dadkii cuduray u dhammaanaya, wadnaha istaagaya, sokor baa dilaysa, madax xanuun baa dilaya, isbitaalladay wada jiifaan. War Ilaahay aan uga raadsanno inaan raalli gelinno, aan uga raadsanno baahideen, aan uga raadsanno caafimaad Ilaahay, aan Ilaahay uga raadsanno raalli ahaanshihiisa, aanu ilmaha inay baari noo noqdaan, gabdhaheenu inay guur helaan, shaqo xalaala Ilaahayna siiyo, xaaraantinu Ilaahay naga fogeeyo, oo Ilaahay raaligelintiisa iyo u dhowaanshihiisa aan uga raadsanno. Culimadii daashisay u qaylinayay, daashi wallahi say u qaylinayay. Aan dib ugu laabto live-ka TikToka ka socdaa, suuqan TikToka soo baxaya. Meeshaas waxaa iiga muuqataa calaamaad ka mida calaamaadkii munaafiqiinta. Ilaahay baa wuxuu la hadlayay dadka munaafiqiinta ah, wuxuu yidhi: almunaafiquuna waalmunaafiqaat bacduhum min bacd, ya'muruuna bilmunkari waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmacruuf. Dadka munaafiqiinta, ragga munaafiqiinta iyo gabdhaha munaafiqaadka ah, iyagaa isleh qurunkooda, iyagaa isleh, iyagaa isu habarwacda, iyagaa isjecel, iyagaa isxeeriya, iyagaa isballamiya. Markay isballamiyaan, markay maxay isu ballamiyaan? Munaafiqiinta ragga iyo munaafiqiinta gabdhaha maxay isu ballamiyaan? Markay meel isugu yimaadaan maxay sameeyaan? Ilaahay baa dhahaya: ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruuf. Ya'muruuna bilmunkar Ilaahay ka dheeraansho ayay isfarayaan. Waxay isfarayaan inay iscaayaan, waxay isfarayaan israaf, inay bur madaxa isaga daadiyaan oo raashinkii xalaasha ahaa ay ku israafaan. Waxay isfarayaan ukuma inay madaxa isaga jebiyaan, inay isqaawiyaan public, inay weliba yidhaahaan war aaway recording, askari recording iigu qabta. Eeg, waxay leedahay caay hebel bay leedahay caay. Wiilku wuxuu leeyahay gabadhaa caay, waa gabadha sharaafka ku yeedi jirta ayuu leeyahay caay qofka isaga. Ilaahay baa idinku dhaarshay in liscaayaa yaa iskale, yaa iscaay? Waa shayaatiintii munaafiqiinta, shayaatiinu linsi waljinni ayaa iscaay. Weliba inaad caaytantid dadkana aad fartid inay caaytamaan waa dembi kaloo weyn weeyaan, waana kabiire Ilaahay laga gala kuwa u waaweyn weeyaan. Caay hebel caay, dharka bixi, kaskuumada madaxa gasho, gabadyahay diraca bixi, sii soco, soo soco, horaadkii dambeedka wareeji, fadhiiso oo istaag, in la yidhaahdo public live in loo yidhaahdo waa calaamadaha lagu yaqaana dadka munaafiqiinta. Ya'muruuna bilmunkar, munkar ayay isfaraan, wayanhawna can ilmacruuf, wayanhawna can ilmacruuf, wanaaggana way iska reebaan. In waktiga la dayaca, in waktiga la dayacay isfaraan, waktiga in laga faa'iidaystay isu diidaan, in fadiilada la fidiyay diidaan, radaa'ish iyo fuxshiga in la fidiyey isfaraan, Ilaahay in laga fogaado ayay isfaraan, iyagoonan ogeyn, iyagoo ogsoon haddana in Ibliis loo dhowaaday isfaraan. Waktiga ay dayacayaan, lagu dayacayo suuqan waalida TikTok, waktiga lagu dayacayo waa xaaraan. Israafka cunnada lagu israafayo waa xaaraan. Caayda la isfarayo iyo caayda la isku caynayo waa xaaraan. In munkar la fidiyo waa xaaraan. Isqaawintu waa xaaraan. Baryootanka iyo tuugtinka la tuugayo, diyaarad ii soo dir, gaari ii soo dir, waa xaaraan. Wallaahi haddaan idin tiriyo dhowr iyo toban shay ama ilaa iyo 20 shay ayaan karaa oo xaaraan ah oo ay samaynayaan. Qof caaqil ah ama waxgarad ah ama fayow oo TikTok live-ka, suuqa waalida live-ka, wallaahi wanaag ku sheegaya inaanu jirin abadan. War Ilaahay ka baqa. Qofka baryoota baahi haysaa, baahi aanan haynin darteed, baahi aanan haynin qofkii u baryoota shaxaataba oo dadka baryaa, maalinka qiyaame Ilaahay wuxuu ku soo saaraa baa layidhi isagoo wejigiisa aanan hilib lahayn, laf keliya ah, skeleton, maqaarka iyo hilibka Ilaahay ka qaada ku soo saara. Wejigana inuu murxamiyada ka baqay. Reer TikTok, suuqa waalida TikTok, maanta waxaan la hadlaya waa suuqan waalide. Gabdhihiina iyo wiilashiinaan walwaalo, miyaydan ka baqaynin? Miyaydan ka baqaynin xaaladda ku sugantihiin inaad ku dhimataan? Qofkana waxaa lagu soo saaraa maxay? Waxaa lagu soo saaraa hadba sidii uu ku dhintay ayaa Ilaahay hortii uu imanayaa maalinka qiyaama. Bal ka waran ninkaa reeraha leh, ninkaa garka leh, gafuurkay garka Ilaahay siiye, ee xil leh oo reero leh, ilmihiisii xaaskiisii ay arkayaan, ehel iyo qaraabo leh, ee haddana gabadha yaa ay leedahay dharka bixi oo dharka bixinaya isqaawiyey, raggan sufriyadaha iyo karaayadaha madaxa ku wata, raggan wejiyadooda wax ku qorqoran, buug lagu ciyaaray aad moodid. War haddii xaaladan uu ku dhinto qofkaas suu soo baxayaa? Ilaahay war wallahi inaadan raalli ka ahayn muuqaalkan foolxumada ah, waalidan Ilaahay hortii inaad la tagtid raalli kama ahi. Garan maysid sidaad ku dhimanaysid. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha looga baqo. Jirku waa ammaanay, aan lagu ciyaari, wejiyadii aan wax lagu qorqorin. War dugsiyada madaxa ka bixiya, madaxa kala baxa, oo ukumahan iyo aad ku ciyaaraysaan burkaan joojiya. War caydan aad iscaynaysaan joojiya. Colaytankii cadaawadda habeen walba aad wadaan aad siyaadinaysaan joojiya. War Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga baqo. Wallaahi Wanaagoo dhan Ilaahay ka cabsi buu ku jiraa. Wallaahi baan ku dhaartay, wanaagoo dhan Ilaahay ka cabsi buu ku jiraa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Labadan doolar ee aad xaaraantii baryootanka ku qaadanaysaa, wallaahi waad ku oolanaysaa. Ilaahay ka cabsi ayaa ka baraka badan. Warkanaad xoole ka helaysaa. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel aydan filaynin baa Ilaahay idinka irsaaqayaa. Ilaahay ha laga baqo. Oo reerihiina Ilaahay ka irsaaqayaa. Ilaahay ha laga baqo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. War arrimihiinaan adkaaday Ilaahay ku fududayn maayo caasinimadee. Ilaahay wuxuu ku fududaynayaa waa cabsidiisa. Cabsidiisuu Ilaahay ku fududaynaya. Qofka Ilaahay ka baqaa arrimihiisoo dhan baa loo fududeeyaa. Xafiis walba iyo irid walboo xiran buu Ilaahay u furaa. Wax walboo ka fog buu Ilaahay u soo dhoweeyaa. Wax walboo ku culus buu Ilaahay u fududeeyaa. War cabsida Ilaahay wax loo dhiga malaha. Reer Tiktoogow, wax loo dhiga cabsida Ilaahay wallaahi inaan jirin. War Ilaahay aa laga baqo. Qayli naga dhammaatay, cunihii baana go'ay. Ilaahay dartii baan u qaylinayna. War Ilaahay aa laga cabsado, Ilaahay aa laga cabsado. Waxaan Ilaahay ka baryayaa gabdhahan quruxda badan, xijaaban, ilaaliyey ammaanadoodii, gabdhahan khayr walbaa ku soo hormaraayo. Ilaahay waxaan ka baryay muraadkiina Allah idin sahlo, muraadkiina Allah idiin fududeeyo. Wax walboo maanta aad qalbiga ku haysataan Ilaahay waxaan ka barya Allah idin siiyo. Meel walboo culays idinka saaran yahay Ilaahay ha idinka fududeeyo. Meel walboo aad wax uga baahantihiin Allah idin siiyo. Reerihiina Allah idin barakeeyo. Gabdhaha intaanan guursanin guur xalaala Allaha siiyo. Wiilashana waa la mid. Raalli ahaada, idinkama sii jeedin, laakiin dhallinyaradoo dhan baan aad u jeclahay. Ilaahay inta aanan guursanin rag iyo dumarba guur xalaala Allaha siiyo, guur ay ku tagaan Allaha siiyo. Inta laga maqan yahay Allaha u soo ururiyo. Ilaahay waxaan ka baryay inta aanan dhalin ubad saalixa Allaha siiyo. Inta inoo joogta Allaha inoo hagaajiyo. Ilmaheenna baari Allaha inooga yeelo. Kuwa qalbiyadeenna qaboojiya Allaha ka yeelo. Deegaankii dadka aan la nool lahay ay deegaanka ku nool lahay Allah nagu shartiro. Ilaahay waxaan ka bariyey Allaha nagu shartiro, shartooda Allaha naga qabto, khayrkooda Allaha na soo aadiyo. Dadka wax baranaya ee xifdinaya diin iyo maadiga baranaya Allaha u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka bariyey Allaha u fududeeyo, waxay xifdiyaan laabtooda Allaha ku sugo. Ilaahay waxaan ka bariyey waxay baranayaan wax anfaca Allaha ka yeelo. Inta iskuulle imtixaanaad u galaysaa Ilaahay imtixaanada ha u fududeeyo, cabsida imtixaanaadka Allaha ka saaro. Intaa xanuunsan Ilaahay waxaan ka baryo korkooda iyo uurkooda Allaha u caafiyo, dhiiggooda iyo dhacaankooda Allaha u caafiyo, hilbahooda, lafahooda, seedahooda Allaha u caafiyo, maqaarkooda Allaha u caafiyo. Caafimaad buuxa Allah idin siiyo. Ilaahay caafimaad buuxa idin siiyo. Isbitaallada inta ku jirta Allaha ka soo saaro, reerahoodii iyagoo mid qaba Allaha keeno. Inta uurka lee dhalaysa ee foolanaysa Allaha u fududeeyo, ubad saalixana Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka bariyey dad baa kala maqan, isjecel, isqabo, waalidkii ubadkii Allaha isu soo ururiyo oo Ilaahay wadajirkoodii ha u soo celiyo. Waxna kala geeyo Allah naga fogeeyo. Ibliis Allaha naga qabto. Suuqan waalida TikTok, suuqan waalida lifeka TikTok, Ilaahay waxaan ka bariyay Allaha naga xiro. Ilaahay ha naga xiro, Ilaahay ha naga xiro. Walaalaha ku waashay halkaas Allaha caafiyo, caafimaad buuxa Allaha siiyo. Waxay ka raadinayaan iyo ku waasheen waa hunguri yar oo xaaraan ah. Ilaahay xalaal ha ka dharjiyo. Ilaahay risaaqtiisa ha ka dharjiyo. Xalaashiisa Allah ha ka dharjiyo. Xaaraanta Allah ka qabto, xaaraanta Allah ka qabto. Watacaawanuu cala albiri waataqwa baa layidhi. Wanaaggii Alla kacabsigii iyo isku caawiya. Ilaahay ku wanaag isku caawiya haynaga yeelo. Wadajirkeena Allah inoo ilaaliyo. Qalbiyada Allah noo sifeeyo. Qalbiyadayna kugu sifaysan Allah ka yeelo. Kuwo isjecel Allah inaga yeelo. Kuwo isu cudurdaara mar walba walaalaha Allah inaga yeelo. Walaalnimada Islaamka Allah noo xoojiyo. Walaalnimada iimaanka Allah noo xoojiyo. Dhulkeennii hooyo Ilaahay waxaan ka baryay nabadgelyadiisa Allaha soo celiyo. Walaalaha ishayshaystee isku dheganna Ilaahay ha kala furo. Kuwa is ogol Allaha ka yeelo, kuwa wada fadhiistoo war kala qaata Allaha ka yeelo, kuwa maaragtay Ibliiska ku dhex jira Ilaahay ha ka saaro. Wadajirkooda Allah ha isu ilaaliyo. Ilaahay jacaylkooda ha ilaaliyo, walaalnimadooda Allah ha dhowro, qalbi qof keliya oo Allah ka yeelo. Ballamay u qaadeen ummadda kuwa ka soo baxa Allah ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey, waxa aan jecel lahay maahane, qofku isaga jecel yahay kursiga ha inoogu dhiibo, madaxa inooga yeelo. Qofku Ilaahay jecel yahay, Ilaahay madaxa inooga yeelo. Kursigu waa hal ruux, qofku baa ku fadhiisan lahay, qofku jecel yahay Allaha ka yeelo. Dadku waa dhiban yahay, dhibka Allaha ka qaado. Ilaahay dhibkaa ka qaado. Cadaalad la'aan baa ka jirtay, cadaaladii Allaha soo celiyo. Ilaahay cadaaladdaa soo celiyo. Adduunkan intaynu joogno Allah naga raali noqo, dembigeennana Allah dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryay adduunka Ilaahay nagama saaro ilaa isagoo raalli naga ah maana. Haddaan ka tagno, rasuulka maciisa Jannatulfirdows Allah isugu kaageeyo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
جزاك الله خير الجزاء شيخنا شيخ محمد شيخ إبراهيم كنياوي. إلهي سبحانه وتعالى miisaanka xasanaadka uu qabo. Kelimadaasi aadka qayimka u ah ee uu noo soo jeediyey, weliba istaag uu ku qaatay waqti saacad ku dhan, marka miisaanka xasanaadka Allah ugu qabo. Dumarka faraha badan ee khayrkan u yimid soo xaadireen, Ilahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu qabo. Intaa kadib, xaqiiqatan maa calayna ila albalaaq, dushannada ma ahaanin ilaa inaan idin gaarsiino moogi. Nabigana wadiifadiisa waxay ahayd inuu ummadda khayrka gaarsiiyo, laakiin ninkii qaadanayo iyo ninkii iska diidayo Ilaahay baa amarkaana. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ruuxuu doono Ilaahay baa marka ku anfacaya kelimadaani. Dhammaanta Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu anfaco. Dadka social media ku fasahaaday oo cumrigoodii iyo diinkoodii iyo dunyadoodiiba ku gatay, ayaga way og yihiin waddada ay ku socoto, ku socdaan inay khalad tahay, inay naar geynayso in badan oo ka mid ah, walciyaadu billaah. Laakiin qofkii naar galayana asoo og ha galo, kii janno galayana asoo og ha galo. Culummadu way dadaaleen, way idin soo gaarsiiyeen. Idinkana mas-uuliyadda idin saaran waxay tahay inaad sii gaarsiisaan oo qofkii aad gacanta ka qaban kartaan aad ka qabataan. Waxyaabaha masaa'ibta ee hadda soo kordhay waxaa ka mid ah carruurtii yaryaray baa niikiya la leeyahay. Dadkii waaweynaa waa laga daalay, bal kuwii yaryaraabaa hadda fiyuuskooda badan yahayba. Markaasaa carruur yaryar lagu qabanaya inta hees loo saaro, ayagoo niikinaya lasoo wada gelinaya TikTok. Marka musiibaa jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga badbaadiyo. Waxaan intaa ku darayaa gabdhaha noo soo qabanqaabiyey barnaamijkan waa hablihii ama ardaydii Markaas Almubaarak, guddigoodii guddi gaar ay samaysteen, way madax u tahay Ustaad Ashwaaq. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Goobtaa wanaagga badan ayagaa noo ijaaray, kuraastan ayagaa noo dhigay, wixii qarash oo dhan ayagaa bixinayo. Gabdhahaasi khayr badan bay qabteen. Sheekhana waxaan ka codsanayaa dhammaantood inuu si gooni ah inoogu duceeyo gabdhahaas. Sidii caamka ahayd gabdhihii muslimiinta waa loo duceeyey. Khayrkana inaad isugu dardaarantaan, isku garab gashaan, iska warqabtaan, tiini xanuunsan la garab qabto, tiini dan yar la garab qabto, la iska warhayo ayaan dardaarmayaa. Intaas ayaan maaragtay kelimadii ku soo xiraynaa. Sheekhana mar labaad iyo mar saddexaad ayaan maaragtay u mahadcelinaynaa. Gabdho qaar oo si gooni ah u soo codsaday inay maaragtay duco sheekha uga dalbadeen, ayagana si jamac ugu ducayn doonaa. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabdhaha runtii khayrkan soo qabanqaabiyey, Ilaahay waxaan ka baryayaa guri barakaysan, Jannatulmawa Allah u diyaariyo. Ilaahay jannadiisii ha ku sharfo. Guryaha khayrka dadka Diyaariyaa waa sida Umunaa Khadiija radi Allahu canha, Ilaahay baa wuxuu uga diyaariyaa jannada, gurigu uga diyaariya. Arqam ibna Abilarqam 3dii sane ee dacwadii siriga ahayd, waxaad garanaysaa, gurigiisu u diyaariyey. Madiine markii loo qaxay, ehelkuma uunan lahayn, Rasuulkaa guri uga diyaariyey. Aakhirana Ilaahay baa guri uga diyaariyey. Ilaahay guri aakhiro oo barakaysana idin diyaariyo, guryihiinana ha idin barakeeyo. Kharashkaas aad bixiseenna mid ka barako badan Allah idin siiyo. Sidaasaa loo kala shaqaystaa. Qaarna hoolal laysku qaawinayo, hoolal laysku lagu heesayo, hoolal fisqi iyo ikhtilaad ka jiro, hoolal shayaadiin care Ilaahay u soo degaysa ayaa intay qabtaan ayay shayaadiintooda ee adduunyada ka soo casuumaan oo ay wakti dheer ku qaataan oo ay Ilaahay kula dagaalamaan. Lacagahana dumar baa bixiya. Idinkuna waa kan khayrka Ilaahay iyo fadiiladii baad ku bixinaysaa. Jannaduna shaqay u baahan tahay, naartuna shaqo ka sii adag bay u baahan tahay. Labada shaqana waxaa adag midda cadaabka, aad u adag wallaahi. Midda cadaabka ayaa u adag, maxaa yeele shaydaanka shaqadiisoo dhanaa adag. Ha raacina khutuwaadkiisa. Waxaa loo leeyahay in uu idin dhibo, uu idin rafaadiyo, uu dhulka idinku jiidaa la diidaa, laakiin waa laga hari la'yahay. Wuxuu shaqadiisa culus uu ku qariyaa waa qurux iyo dhoobdhoob iyo sharaxaad ayuu iyo hadallo macmacaan, zukhrufa alqawli guruura ayuu ku qurxiyaa. Marka khayr Allah idin sii gabdhayo. Inta xanuunsanna waa u wada duceeye, laakiin sida khaaska inta usoo dalbatay, Allah idin caafiyo. Haddii laidinka xanuunsan yahayna, Allah idin caafiyo. Jirkiina, uurkiina iyo korkiina Allah idin caafiyo. Uurkiina iyo korkiina Allah idin caafiyo. Dhiiggiina, dhacankiina Allah idin caafiyo. Ilbihiina, lafihiina, seedihiina iyo maqaarkiina Allah idin caafiyo. Dembi dhaaf Allah idinkaga yeelo wixii idin soo maray. Culayska idin saaran Allah idinka qaado. Mar walba Ilaahay ducadiina ha aqbalo. Gacmaha kor u taagataan Allaha idinka aqbalo. Wax walboo Ilaahay waxba kuma ahe, waa kun fayakuune, goor dhowba Allah idin siiyo. Reerihiinana Allah idin barakeeyo. Khayrka hala wado, dadka ha loo yeero. Mar walba isu kaashada wanaagga. Masaajidkaad ku xirantihiin, waaba kana, waa dariskiinnii. Masaajidkiinana mar walba ha la ilaaliyo. Dadkana halkan kusoo wada xira. Qalbi qof keliya Allah idinka yeelo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah. Kulan kale oo xiise leh biidn Illahi tacaala.